Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka qayb galay in ka badan 200 oo arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco, ayaa ka jediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaanu hadalkiisa diiradda ku saaray xaaladda guud ee Somaliland, wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale jabhadaha ka dilaacay dalka ee ugu horreeya Korneyl Caare. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaanu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay la hadasho walaalahooda Soomaaliya, balse aanay hadda la hadlaynin kuwa ka taliya dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo.
Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda waxaanu ka sameynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa: waa wadahadalka waa ogol lahay, hase ahaatee waxaan doonaa madal international ah oo dad inoo kala qabta oo hadhowta waxaynu ku heshiino guarantee noqon inuu noqdo. Waxaanu ka joojinay oo madaxa oo soo gelaya wadahadallada wadamada loo yaqaama ee front countrieska. Jabuuti waxaanu yidhaahno kumartigelin mayno, Etoobiya waxaanu kumartigelin kama soo qayb gelisid, Eritrea kama soo qayb gelisid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu de Xamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka suginaa dhexdhexaadnimo, laakiin waan ogol lahay inaan wada Soomaali la shano, laakiin kuwan hadda jooga la hadli mayno.
Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin ka soo jeeda reer Somaliland islamarkaana u shaqo tegay waddanka Soomaaliya, kuwaas oo lacago tiro badan oo ay ka soo qaataan dalkaasi ku faraqa Somaliland sida uga dhaadhiciyaan dhallinyaradeeda nidaamka federaalka Soomaaliya, balse wuxuu sheegay inay hadda ka tashanayaan islamarkaana soo dhoweynayaan.
Dowlad ka jirta Soomaaliya horta ma jirto. Waxa weeye si loola dagaalamo dhallinyartaas ayaa la ictiraafay, si khayraadka dagaalka ka socda kharashka ku baxaya sidii looga qoran lahaa badda loo qoran lahaa ayaa loo ictiraafo laga seexdo. Maanta waad ogtihiinoo shan dowladood baa jira. Shantaa dowladood horta anuu tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha, tii Kismaayaan u tegaya haddaa la yidhaha oo Soomaaliya ku soo hadla. Shantaa dowladood mid kastaba magaalay haysataa. Nimanka Xamar jooga, nimanka ee aan korayda u bixiyey, koraydaasi mid qura oo saameyn ku leh dhulkaa uu xukumaya ma jiro. Wasiirka arrimaha dibaddu waa reer Garoowe, wasiirka qorsheyntu waa reer Dhahar, wasiirka ku-xigeenku, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Hargeysa, ka maaliyaddu waa reer Boorame. Hadda eega, ka amniga haystaa waa reer Beledweyne. Waxay xukumaan oo keliya Muqdisho oy cashuuraan. Ilaa 150 milyan bay ka soo qaataan bishii oo cashuura. 150-ka iyagay ku xukumaan oy ku cadaadiyaan oy ku dilaan, barna mushaar bay u qaataan.
Ugu dambeyntiina Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda Korneyl Care, waxaanu sheegay inay hadda jirto waawaan nabadeed.
Qol inay qori la qaato xaaraan weeye. Waxa u tegey qoladan Caare ayaa u tegeen, qolada IGAD ayaa u tegey, generaal baa loo diray. Waxaad tiraa, maxaa u dagaalamaysa? Waxay yidhahdeen waa lana marginalize gareeyey, waa lana duleeyey, waa lana xumeeyey, waa lana fakeeyey. Waxay Somaliland waxay leedahay multi party system. Tabashada tabanaysaan asxaabta ka sheegi kartaan, waxaad ka sheegi kartaan media free aad leedihin ood ka hadli kartaan, waxaad ka sheegi kartaan mechanism traditional ah ayaa ka oo samayn kartaan, laakiin inaad qori qaadaan idinka ogolaan mayaa la yidhi. Iska daa inay qof dishaane, haddaad xaaf guri guri ah bara kaco, maxkamadda Heeg baa laydin geenayaa baa la yidhi. Walaal, marka waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano. Burco waa xareedii, Burco waa xareedii. Tacliinta aad barateen dee codkeeda ha la maqlo oo idigu yaan codka caaqilka iyo jaahilku idka cod dheeraane, codkiina wanaagsan dadka isbara wey. Hadda way ka tashanayaan, way tashanayaan. Talaasna qayb baanu ka noqonay insha Allah inay iska qaadaan kurayda, gacan baanu ka siinay insha Allahu tacaala. Xaaraan bay ka tahay aan isla kaaya taswiiray laga guulay beelihii oo loo banay multi party system oo asxaab la geliyo. Maanta in lagu sheekeeyo saami qaybsi reerood horta meesha ma jirto. Waa inaan ku xisaabtanaa one man one vote.
Lagu xisaabtamaa weeye.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaale, magaalada Burco.